Salaam.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Mustafa.
Cabdiraxmaan, waxaanad sidataa waa maxay?
Waa jaahisad.
Maxaad kaalinteed gashay?
Kaalinta saddexaad.
Galaaska ay kaalinta saddexaad baad u gashay?
Geejitariigi.
Halkayaad ka salaamaysaa?
Bahalka dadka dhan ee waalidiinta.
Galaaska waxyaalayaad lagugu dhigi jiray maxaa ka mid ah? Nashiido maad xafidsan tahay?
Yaa, nashiido geejitariiga unbaan xasuusanahay. Samaha ruuxii ku siday laabto, samada eebahay ka soo doorto, subanahaali calayhi salaam, siduu ina faray saliga afka bara, salaatullah salaamullah calaa daaha rasuulillaah. Saqdhexe nabigii bureeqa u siday, samada waataa ku geysay salaam. Salaada markii samada lagu qoray, adaa 35 qudha soo saxay. Salaatullah salaamullah calaa daaha rasuulillaah.
Maasha Allah, maxay ka warramaysaa?
Ya.
Maxay ka warramaysaa?
Bahalkii ma garanayo taas.
Laakiin waa lagu xafidsiiyey.
Ha.
Macalimadee ku xafidsiisay?
Ya, macal Asmaa.
Macalimad Asmayada halkan maxaad fariin u marinaysaa?
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waa geg daawadayaal, ardaygani waxa uu ka mid yahay ardayda maanta loo qabtay xafladda. Dabcan wuxuu akhriyayaa waa wax la xafidsiiyey oo galaaska KG3-ga markuu dhigan jiray ayaabaa la xafidsiiyey. Waa ardayda dhigata madaariska Alxufaad oo ka mida madaariska ugu qadiimsan ee muddada aadka iyo aadka u dheer ka soo shaqaynayay caasimadda Hargeysa, welina sii shaqaynaya oo sii taagan. Waa ardaygan yar, si aad u jeedaan, wuxuu idiin akhriyey alfaadaad iyo aad u xiiso badan. Halkan yaad leedahay waad mahadsantihiin?
Waalidiinta.
Wax nashiidoo kale miyaad haysaa?
Macalmay.
Taasaad haysaa?
Ha.
Mustaqbal fiican baa ku rajaynaya.